Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuusoo biirow, ka mid noqda daawadayaasha. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo ciidamo soo dhabtay duleedka magaalada Laascaanood xilli laga cabsi qabo in mar kale gacanta laysula tago. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo warbixin aan amuurahaasi ku falanqeyn doono kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha halkan sida tooska wararka warbixinada uga qaatow. Maxaa keenay in cadowgu tab isku mid ah uu maalin walba ku laayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Waxaan soo gudbin doonaa ergeyga madaxweynaha ee arrimaha gurmadka abaaraha oo ka hadlay dagaalkii waaberigii hore ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaasi aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeynayno kuna faaqidi doonno daawadayaal waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doonaa odayaasha Hawiye oo war muran dhaliyay ka soo saaray xiisadda Laascaanood. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa iyana soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Somaliland maamulkiiskii ugu dhawaaqay madax bannaanida ayaa waxa uu markaasi la sheegayaa in ciidamo aruursi iyo abaabul uu ka bilaabay duleedka magaalada Laascaanood xilli ciidamo badan ay soo dhoobeen duleedka gobolkaasi Sool. Fadlan ha ilmaamin inaad leegareyso barnaamijkan oo aad sheergareyso daawade. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo booliiska ee Somaliland ee dhowaan ka baxay magaalada Laascaanood ayaa duleedka magaaladaasi ka bilaabay abaabul dagaal oo ay doonayaan inay dib ugula wareegaan magaalada. Ciidamada Somaliland ayaa habeenkii Arbacada ka baxay magaalada, waxaana sarkaal u hadlay uu sheegay inay sababtu tahay inay u turaan shacabka si aanay magaalada uga dhicin dhimasho kale. Si kastaba Somaliland ayaa hadda ciidan cusub keentay duleedka magaalada oo ku kordhay kuwii hore, waxayna doonayaan inay xoog ku galaan magaalada Laascaanood oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamo deegaanka ah oo hubeysan sida aynu ogaanayno. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa inoo sheegaya in si weyn magaalada looga dareemay abaabulka ay Somaliland waddo, isla markaana ay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan. Waxay sidoo kale sheegeen in hadda ay bilowdeen in dib loo furo badi goobaha ganacsi ee magaalada ay ku xidhmay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee horey uga dhacay magaalada, balse xaaladan cusub ay cabsi abuurtay. Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa bulshada ugu baaqay inay taxadar muujiyaan ayna joojiyaan banaanbaxyada si xaaladda magaalada ay caadi ugu soo noqoto. Waxaana weli xiran wadooyinka qaar ee magaalada, halkaasi oo dhagxaan lagu jaray. Xaaladda Laascaanood ayaa kacsan muddo 2 toddobaad ku dhow kadib markii dil loo geystay siyaasi dhalinyaro ah oo uu horseeday inay shacabku kacaan, kadibna ciidanka Somaliland ay awood u sheegtaan. Ilaa iyo 20 qof ayaa ku dhintay magaalada tan iyo markii dibadbaxyadu ay bilowdeen, iyadoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa weli soo kordhaya baaqyada loo jeedinayo xukuumadda Somaliland ee gooniisutaagga iskeeda ku dhawaaqday ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, oo ah baaqyadaasi inay hab xakamaysan u xaliso xiisadda Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Muuse Biixi iyo Saciid Deni ayaa kol sii horeysay hawada isu mariyey hadalla dhiilo leh, iyadoo midkood midka kale ahi uu diiradda saaray arrinta Laascaanood. Saciid Deni ayaa sheegay inuusan u dulqaadan karaynin, eegi karaynin, sidoo kalena uu ka dhammaaday dulqaadkii, isaga oo sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn Somaliland ay tacadiga iyo toogashada ku hayso dadkiisa, siduu hadalku u dhigay kol sii horeysay maruu warbaahinta soo dul istaagay. Muuse Biixi ayaa isna sheegay in Somaliland waxa laga celinaya haddii ay dagaal ay tahay in ay soo dhaqaaqdo oo ay imaado. Inkastoo doodahaasi ay dhaceen ka hor inta aan Somaliland laga saarin gobolkaasi, iyadoo Saciid Deni la sheegay cadaadis xooggan uu kaga yimid madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xubno siyaasiyiin oo ka soo jeeda deegaanada gobolkaasi Sool, Ceen iyo Sanaag, ay keentay in uu shirkaasi jaraa'id qabto, sidoo kalena hadalladaasi tibaaxo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ergeyga madaxweynaha ee arrimaha gurmadka abaaraha. Maxaa keenay in cadowgu tab isku mid ah uu maalin walba ku laayo ciidankeenna ayuu dood ka keenay isagoo turxaan bixiyey. Ergeyga madaxweynaha ee arrimaha gurmadka abaaraha ayaa ka hadlay dagaalkii saaka waa berigii ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab Ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii fariisimaha ay halkaasi ku leeyihiin ciidamada dowladdu federaalka ee Soomaaliya ee dagaal qaraxyo ku bilowday ku soo qaadeen Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isweydiiyey sababta looga gaashaaman waayey xeeladda mar walbaahi ay adeegsadaan Al-Shabaab ee ah inay mar walba weeraro soo qaadaan xilliyada aroornimada ah. Qoraalku uu soo saaray Warsame ayaa u qornaa sidan: Allah u naxariisto askartii, saraakiishii iyo dadkii rayidka ahaa ee lagu dilay weerarkii ay argagixisada Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa shuhado dhintay iyagoo dalkooda, diintooda iyo dadkooda difaacaya, balse si looga gungaaro jabka argagixisada gobolkoodu si liicayo, waa in aan sunnada iyo waddada guusha qaadno. Maruu ka hadlayay shuruudaha guusha dagaalka ayuu Sun Tzu oo ahaa jenaraal cabqari ku ahaa istaraatiijiyadda dagaalka ku sheegay buuggiisa Fanka Dagaalka, The Art of War: haddii aad cadowgaaga taqaano, adigiina ama adigana istaqaano, ma aha in aad ka walwasho guusha dagaalka. Haddii aad adiga istaqaan laakiin aan cadowgaaga aqoon, guusha iyo guuldaradu waa u siman tihiin. Haddiise aadan cadowgaaga aqoon, adigan is aqoon, mar kasta guuldarro joog ayaa tahay. Haddii aan tabta weerarka ee cadowgeenna naqaan, ognahayna halka ay taagdarida weaknesska cadowgeennu ka jirto, maxaa keenay ama ciidankeennu ka jirto, maxaa keenay in cadowgu tab isku mid ah maalin walba ciidankeenna ku laayo? Nabigeenna suuban, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, maruu dagaalku ku soo laabtay ayuu yidhi: waxaan ka soo laabanay jihaadkii yaraa, waxaan u soo laabanay jihaadkii weynaa. Kan dambe ee weyn ay leelinta nafta haddii maanta loo eego waa hagaajinta reformka ciidanka, dhismaha kalsoonidiisa, kala dambeynta, kala amarqaadashada, dallacsiinta, dib u celinta, ciqaabta iyo abaalmarinta, ayuu yidhi qoraal dheer oo uu ku lafagurayay sababaha ciidanka keenay in markaasi ururkaasi Al-Shabaab ay weeraraan xilliyo markaasi ay tahay wax laga barto. Ergeyga arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo isagu markaasi qoraal dheer ku turxaan bixinayay. Odayaasha beesha waa beelaha Hawiye ayaa war muran dhaliyey ka soo saaray xiisadda Laascaanood, taasi oo siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xiisadda maalmihii dambe ka taagneyd Laascaanood ee gobolkaasi Sool, iyagoo ku taliyay in la joojiyo durbaanka colaadeed ee qabiilaysan. Odayaasha oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya aysan xiise u qabin dhiig daata, islamarkaana laga shaqeeyo nabadgelyada. Annagoo ku hadlayna magaca odayaasha Hawiye, waa ka tacsiyadeynaynaa wixii dhintay, Allah u naxariisto, intii dhaawac ah Allaha shaafiyo. Masiibadii ka dhacday Laascaanood iyo mushkiladii ay keentay, hanti burburtay, waxaan leeyahay badal qeyr qaba Allaha siiyo walaalaha meesha ku dhibaatooday, ayuu yidhi Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Dadka meesha Laascaanood isku haysta waa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, wax kastaana wada leh. Dagaalka wiil kuma dhasho ee wiil ayaa ku dhinta. Waxaan ku baaqaynaa nabadda meeshaasi ka jirta in aan la lumin. Sidoo kale waxay ugu baaqeen waxgaradka iyo shacabka reer Laascaanood in xiisadda taagan ku dayaan xal aan ahayn xabad, islamarkaana isugu yimaadaan golo weyn oo loo dhan yahay. Xabadda qoriga waa in laga baxshaa oo caqliga iyo aqoontu shaqayso. Waxaa kale oo soo jeedinaynaa durbaan colaadeed annagu ma jeclin oo Soomaaliya lama rabno. Walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo durbaanka colaadeed ee weliba qabiilaysan. Ugu dambeyntii waxaa markaasi ugu baaqeen xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi in qaab degan oo xigmadeysan u xaliso xiisadda Laascaanood, xilli ay shalay gudaha magaaladaasi ka saartay ciidamada fara badnaa ee horey ugu soo daadgureysay. Si kasta oo xaaladda noqoto, dadka qaar ayaa dhaleeceeyey baaqqa odayaasha Hawiye, iyagoo ku eedeeyey inay ka gaabiyeen inay toos u dhaleeceeyaan maamulka Muuse Biixi ee ciidankiisu ay dadka shacabka ku dileen Laascaanood, halkay isbarbar dhigeen shacabka la dilay iyo ciidanka wax dilay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada adigoo shargaranaya qeybta hoosena aragtidaadii waxay kula tahay inoo dhaafaya daawade. Inta ayaa ku dhaafnaay nabaadiino ka mid noqo ku biir daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta dhacdooyinka daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Halkan waa Xanta Wararka daawadayaal saaxiibayaal. Leegtu waa muhiim ee leegarey barnaamijka. Leegarey barnaamijka.